Munaasabadana xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud hore wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey, islamarkaasina si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha cusub, kii horena sagootiyey xubno ka mid ah hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo agaasima waxeedyada wasaaradda, oo tilmaamay inay soo dhaweynayaan isbeddelka madaxweynuhu ku sameeyey wasaaradaha dalka, islamarkaasina ay kula shaqeynayaan mas-uul kastoo la keeno shaqada loo igmaday. Xubno ka mid ah salaadinta dhaqanka ayaa iyana sidaasi si lamida usoo dhaweeyey agaasimaha cusub, agaasimaha kalena u sagootiyey. Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna tilmaamay in mas-uuliyiinta wasaaraddu ay yihiin qaar iska xil saaray sidii waxbarashada horumar u gaarsiin lahayn, islamarkaasina ay si diiran u soo dhaweynayaan mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Farax, ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay sanadkan ku guuleysatay barnaamijkii qishka, islamarkaasina wasaaradda looga baahan halkaasi kasii wado.
Horta runtii waxaa farxad weyn ah labada nin isbedelay. Labada ninba waa laba ninoo Cabdi Cali imika way qoyan tahay oo dagaalkan imika ugu dambeeyay ka sheekeynaya Ismaaciil waa dagaalkan abaaduulihii dagaalkaasuu ahaa runtii, waana lagu guulaystay. Marka isagana waxay u tahay runtii farxad bay u tahay. Axmed Abakorna wasaarad wuxuu ku soo noqduun asxaabtiisii oo de awalba halkana xafiis buu ku lahaa ilaa iskodkii marka laga soo bilaabo bilowgiisiina wasaaradda waxbarashada xubin ka miduu ahaa runtii. Isagana wasaaraddiisii unbuu runtii ku soo noqday. Cabdina wuxuu tegay uun wasaarad qaranku uga baahday. Markaa waxaan odhan karnaa labadooda aada loogu raagi maayo, waa laba aqoon-yahan.
Agaasimihii guud hore wasaaradda waxbarashada, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna ka warramay waxqabadkii uu sameeyey intii wasaaradda joogay.
Waxyaabaha runtii aanu imtixaanka xoogga u saarnay waxaa ka mid ah, runtii markaa halkan imi anigu ka hor baan dareynayey imtixaanaadka iyo sida waddankeena qishka ugu baahay. Waxaa jira maqaalla aan ka qoray baa jira oo aan kaga hadlayey qishka iyo top 10-ka aan kaga hadlayey. Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi ayaanu ka sheekaysanay anigoon iman halkan, ayaanu maalin ku kulannay xaflad. Markaasuu igu yidhi, "Articlekaagii waan akhriyey, waxaad kaga hadlaysay top 10-ka siduu u baabi'iyey waxbarashadeenna iyo qishka, waan kugu raacsanay," buu igu yidhi. Maan maalintaa ismaan lahayn agaasimo guud baad ka noqonaysaa wasaaradda waxbarashada. Nasiib wanaag, wasaaraddii waxbarashada ayaa lay keenay. Halkii baan ka bilownay qorshihii. Waxaan ballaangaraynaynay 7 bilood, 8 bilood meelahaasaan joogaan maanaya iminka wasaaradda. Waxaan maanayaa 5 biloodoo ka mid ah waxaanu qorshaynaynay sidii qishka madaxa loogu dhufan lahaa. Ayaan qorshaynaynay sidii imtixaanka ma sanadkan uu noqon lahaa mid hufan oo loo soo celin lahaa iimaanka ardayda iyo waxbarashada tayadeeda.
Sidoo kale agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey in shaqada culus uu ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta, tan uu ka shaqayn doono.
Somaliland dib loola soo noqday 1991-kii madaxbanaanideeda, waxaa loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada 10 agaasime guud baa loo soo magacaabay. Agaasime guud horta waa aniga, waana agaasime guud aad yaraaban. Marka madaxweynuhu runtii inuu igu aaminay wasaaradda ballaadhan, anigoo qura runtii maamuusi maaha, dhallinyaradoo dhan bay maamuus u tahay, waana qayb ka mida ballanqaadyadii inoo sameeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye waqtiga mucaaradka ah ee madaxweyne guddoomiyaha ka ah. Aad iyo aad baa madaxweyne mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada runtii kuma cusbi, sida quruxda badan idiin soo dhaweyseenna aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya. Agaasime waaxeedyada, macallimiinta, shaqaalaha guud ee wasaaradda intaba runtii horena unu soo wada shaqaynay, iminkana waxaan ku wada shaqayn doonaa wadatashi iyo isku kalsoonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Xuseen Rooble, ayaa isna tilmaamay inay si diiran u soo dhaweynayaan agaasimaha guud ee cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay, islamarkaasina ay sagootinayaan agaasimihii guud ee hore. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa iyana iska daba maray dadaaladii kala duwanaa agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, Profesor Cabdi Cali Jaamac, oo ku tallaabsaday muddadii wasaaradda joogay. Waxaanay ku ammaaneen aqoon-yahan Axmed Abukar oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta in uu shaqada wasaaradda waxbarashada wax weyn ka qaban doono, maadaama hore uga mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada.
Run ahaantii dhowr iyo 20 sannadood oon ka shaqaynayey golaha guurtida, maxaa yeelay waxaa ninkii aqoon leh ee wax dareemaya baylaha fara badan baa u muuqanaysa oo taalla Oo la xidhiidha daayarta iyo mustaqbalka halkay ku socoto, iyo haddii mustaqbalkaasi hanaan wanaagsan uu qaadi waayo, halkay bulshada ku dambaynayso. Marka dowladnimadu wax kale ma aha, perspectiveska iyo odoroska weeyaan. Dowladnimadu waxay kaga duwan tahay waxa kale oo dhan, waxay qiimaysaa waxa soo socda iyo waxa tegey, iyo waxaasi la qiimeynayaa waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka. Marka haddii aan sidaa loo eegin, way yaraanaysaa in wax ka beddel fara badan la sameeyo. Nasiib wanaag, 7dii bilood u dambaysay baridaa dhulka saaray, waan nastay, howlo badan oo kalena waan haleelay. Wax halkaa wasaaradda iga qabi ahaana may jirin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Cali. Waxaana rajaynayaa Bokorna sidaa iyo si kasii fiican inuu isla hawsha u gudan doono, oo wixii la isa siiyaa kolka tilmaanta la kala qaato, dadku hadday isku aaraa yihiin sibay u wada fulinayaan hawsha. Waxaan filayaa in halkay wax taagnaayeen waad ka qaadi doontaan, samada sii geyn doonta, insha Allah. Insha Allah intaynu wada joognana, insha Allah aynu hoobaha wixii noo haray noo dhammaystiri doono.